Madaxweynihii Iiraan Ibrahim Raisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulaahi ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo xaddii ka dhacay waqooyi galbeed Iiraan, sida uu sheegay telefishinka qaranka ee dalkaasi. Sidoo kale shilkan diyaaradeed waxaa ku dhintay lix qof oo kale. Ra'iisi ayaa kusii jeeday magaalada Tabriis ee ku taal waqooyi galbeed Iiraan kadib markii uu ka soo laabtay xaflad lagu furayey biyo xidheen oo ka dhacday xadka Azarbajaan. Madaxweyne Ra'iisi ayaa ahaa nin mayal adag oo ay aad isugu dhowaayeen hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Moxamed Mukhbeer ayaa la wareegi doona awoodaha madaxtinimada, sida uu xaqiijiyey hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni. Sida ku cad qodobka 131aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, haddii uu geeriyoodo madaxweynaha dalku, ku-xigeenkiisa koowaad waxauu la wareegayaa awoodda iyo mas-uuliyadda madaxweynaha, isagoo ogolaansho ka helaya hoggaanka sare. Waxaa doorashada cusub lagu qaban doonaa 50 maalmood gudahood. Dhanka kale, Cali Bagheri oo ahaa madaxii wadaxaajoodka nukliyeerka ayaa loo magacaabay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Kooxaha gurmadka ayay muddo badan ku qaadatay helitaanka iyo baadigoobka goobta uu shilku ka dhacay, cimilada oo adkeyd awgeed. Geesta kale, hogaamiyaasha caalamka ayaa ka hadlay shilka diyaaradeed ee ku dhintay madaxweynaha Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Faransiiska ayaa bayaan kooban oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in ay tacsi u dirayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan geerida madaxweyne Ibrahim Raisi, wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulaahi iyo intii la socotay. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa ka tacsiyaday geerida Raisi iyo saraakiisha kale ee Iiraaniyiinta ee ku dhintay shilka diyaaradeed. Agaasimaha hay-adda caalamiga ee quwadda atomikada Rafael Grossi ayaa aamusay hal daqiiqo kadib markii uu soo baxay warka ku saabsan geerida Raisi, xilli uu khudbad ka jeedinayay shir caalamiya oo lagaga hadlayay ammaanka nukliyarka oo ka dhacay Vienna. Madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa sheegay inuu aad uga xumaaday warka ku saabsan geerida naxdinta leh ee ku timi madaxweynaha Iiraan. Waxa uu sheegay inay weli xasuusanayaan naxdintii ka dhalatay shirkii diyaaradeed ee 2010kii uu ku dhintay madaxweynihii dalkaasi. Afhayeenka NATO ayaa bartiisa X ee hore loo ohan jiray Twitterka waxa uu tacsi u diray qaranka Iiraan geerida Raisi iyo Amiir Cabdulaahi. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa iyaguna tacsi ka diray geerida Raisi. Syria iyo Lubnaan ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo borordiiqa kadib burburkii diyaaradda helikobterka ee madaxweynaha Iiraan ku dhintay. Xisbullah ayaa soo saartay bayaan ay si aada ugu tacsiidaysay hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Cali Khumeyni iyo shacabka Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u tacsiidiyey hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni iyo guud ahaanba shacabka dalkaasi. Geesta kale, waxa uu la hadlay madaxweynaha kumeel gaarka ee Iiraan, iyagoo isla gartay in la xoojiyo wadajirka iyo isdhexgalka Ruushka iyo Iiraan. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka uu sii wadi doono xoojinta xidhiidhka ula leeyahay Iiraan, isla markaasna heshiisyadii hore ee Dahraan lala galay la dhaqangelin doono, sidaa sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka. Sidoo kale, Ruushka ayaa caddeeyey in Moscow ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato baadhitaanka lagu samaynayo sababta keentay shilka diyaaradeed ee uu ku dhintay madaxweynaha Iiraan. Ibrahim Raisi oo 63 jir ahaa ayaa xilka loo doortay bishii Agost ee sanadkii 2021. Waxa uu hore u ahaa madaxii waaxda garsoorka. Waxa kale oo uu soo qabtay shaqooyin u badan dhanka garsoorka.